Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Sacdiye Xasan. Channelka ama pageka naga daawanaysaana waa Ajmal Channel, pageka Facebook pagekeygana waa Ajmal Queen. Waxaan idin leeyahay dhan walba oo iiga xiran tihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan maantay soo bandhigo ama aan idiin soo gudbiyo sida aan, maxaa la yiraahdaa, uga falceliyey asxaabta channelkeyga ku xiran ee 10,000 kor u dhaaftay. Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo xafladda aan u dhigtay 10,000. Ila daawada, ila socda, indhihiina iyo dhegihiina ee amaahiya. Waana mahadsantihiin mar walbo. Daawasho wacan. Alxamdulilah. Waxaa laga yaabaa inaad isleedihiin maxay sameyn doontaa, maxay idiin soo bandhigi doontaa, maxay idin tusin doontaa? Talow ma waxaan sameyn doonaa inaan keeg soo qaado oo aan jaro ee aan dad siiyo ama aniga la siiyo ee aan la ii hambaliyeeyo, mise si kaleetaan uga falcelin doonaa? Inta badan dadka bini aadamka ah isku dhaqan ma aha, isku xikmado ma aha, isku fikirna ma aha. Waxaa laga yaabaa dad badan ee aada daawataan ee aada aragteen xaflaadkooda qaabkay u dhigteen inaan ka duwanahay. Midda kale, waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan oo istiraahdaan waa ay 10,000 u buunbuuninaysaa ee wax weyn uga dhigaysaa. 10,000 waxba ma aha inaad adiga istiraahdo, laakiin aniga qaabka aan uga jawaabayo waxaa laga yaabaa fikradaada inay ka yara duwanaato ama aanan isku fikrad noqonin. Sida aan uga falcelinayo waa anigoo idinka soo horjeedo. Ma ahan inaan dad inta isku keeno aan keeg sameeyo, wax macno ah ma soo kordhinayso. Inta badan nimco walba oo aan haysano waxaa bixiya Allah. Waxaan rabaa inaan aniga si qaas ahaan Ilaahay ugu mahadceliyey, mar walbana aan ugu mahadceliyaa. Haddana waxaan rabaa, maadaama aad tihiin dadkii ugu karab siiyey inaan meeshaan soo istaago ama heerkaan aan soo istaago, inaan hortiina ka qiro ama aan ka sheego inaan Alla uga mahad celinayo mahad celin dhab ah, inaan Ilaahay u mahad celinayo oo aan leeyahay alxamdu lilah calaa nicmati alislaam wa calaa nicmati ayi kulli shay, inaan Ilaahay uga mahadnaqo nimco walba uuna siiyey. Waayo afka aan ku hadlayno annaga canuufta kuma samaysanin ka dhex qoya, indhaha aan idinku fiirinayo aniga awoodeyda kuma keensanin. Laga yaaba inaad isleedihiin waayo 10,000 waxba maaha ee aada aragteen 500, 600, 700,000 dad haysta. Qof walba horta wuxuu kasoo bilaabay sifir. Aniga sifir baan kasoo bilaabay. Alxamdulilah, waxaan aaminsanahay in aan ahay qofka ugu fiican ee ugu, maxaa la yihahda, ayadoo wax wanaagsan sheegaysa, xumo aan soo bandhigaynin, dadka wanaag la jecel ama wanaag ku baraarujinaysa, heerkaan soo gaaro qofka ugu fududaa inaan ahay. Ta kale, 10,000 oo qof dad yar ma aha. 1000 qof baan yaray, bale 10,000 waa wax weyn. 10,000 oo ruux inay asxaab kula noqdaan, inay qalbiyadooda kasoo go-da, inay ayagu kula sheergareeyaan ama kula shaqeeyaan, waa wax aada u weyn. Waa nimco Ilaahay looga mahad celiyo. Waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahay baan u mahad celinayaa mar walbana, Ilahay waan u mahad celinaya, waa waajibka isaaran ee aan addoon u noqday. Marka adinkan waxaan idin leeyahay, ma garanayo maanta qaab aan idinkugu mahad celiyo, liannahu adinka i karab siiyey. Ilaahay baa idin waafajiyey inaad ikarab siisaan. Haddana Ilaahay markuu idin waafajiyey kadib baad ii ogolaateen inaad gacantiina ku riixdaan oo aad subscribe noo saartaan, like-na saartaan, muuqaaladana noo sii sheergaraysaan oo aad asxaabtiina la wadaagtaan. Waxaa igu xiran maamooyin, waxaa igu xiran adeerayaal, waxaa igu xiran abtiyaal, waxaa igu xiran walaalo, waxaa igu xiran gabdho, waxaa igu xiran wiilal. Alxamdulilah, dhammaantiin fardan fardan waxaan idin leeyahay shukran lakum, shukran lakum. Sida kaleeto haddii aan hadalka u dhigo, waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ta kale, waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo muuqaal waxaa jira hore aan idinkugu sheegay inaan kusoo dari doono barnaamijyada vlogyada ah, taariikhul awdaan ama wadamada si guud inaan uga waramo wadamadu taariikhdooda. Dee wadan taariikhdiisa haddii la dhaho waa la dabagelayaa, wax dheer bay noqonaysaa. Anigu laakiin qaabkaa ma rabo, qaab yar baan u fekeray oo maskaxdeeda yarta ah ay siisay.
Qaabka baan rabaa inaan idiin soo bandhigo. Waxaa muhiim ah inaan idinla wadaago wax wax idin taraya. Ma samayn doono, mana iga filaysaan biidni Illahi alkariim. Maalaa yacni intaa maray waxaana sameeyey, waxa saana u quraacdaa, saana u jirtaa, waxba idiinma soo kordhinayso, ama inaan been idiin sheego oo wax maalaayacni idiin soo gudbiyo. Dee idinkana waxba kama faa'iidaysan, aniguna waxba kama faa'iidayo. Marka adduunyada maalaayacniga ma ahan adduunyadeena sida aan ku jirno ama aan rabo inaan idinla wadaago. Waa adduunyo xikmadeed, waa adduunyo cilmiyeed, waa adduunyo taariikhiyeed. Intaabaan rabaa inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo, lianna mas-uuliyad baa saaran maanta. 10,000 oo ruux ee Soomaaliyeed baa mas-uuliyad waxay iga saaran tahay taleefanadooda ku dhacaya muuqaal walba oo aan dhigo. Mas-uuliyadda iga saaran waxay tahay inaan usoo bandhigo wax anfacayo ee aanan maalaayacni waqtiga uga qaadanin. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu mas-uuliyadda ila garab galo. Intaan idinka badanna waan idinka sii rajaynayaa. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynayaa maantay mahadcelinta aan idiin mahadcelinayo in waqti yar kadib heerkaan heer ka sarreeya inta gaarno aan idinkugu mahadceliyo sidaasi ka duwan. Marka muuqaalkayga haddaad ka heshay iyo haddaadan ka helinba, waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay. Waxaan idin leeyahay marka, ama aan hadalkayga kusoo koobayaa, si walbay noqoto, qanaacay qanaaca daro, aniga waan idiin mahad celinaya, liannahu meeshaan inaan soo fadhiisto mar walba aan wax soo gudbiyo baad igu siiseen garab iyo awood. Waxaa kaloo jirto arrinaan raba insha Allah inaan idinla soo socodsiiyo, isbeddel yar jiro, asagana insha Allah waan idinla soo wadaagi doonaa. Wixii fikrada ama sida aad uga falcelisaan ama sida aad igu garab istaagtaan, asagana waan arki doonaa biidni Illahi alkariim. Kanna waxaan idin leeyahay muuqaalkan inuu aada u dheeraada ma rabin. Bimujarad waxaan rabay inaan idin muujiyo farxadda aan faraxsanahay aada sababta u noqoteen adinka. Marka horena Ilaahay uu noo saamaxay inay heerkan ama noo suurto gasho. Xamdan lilaahi calaa nicami. Mar walba dheh alxamdu lilah, mar walba dheh, waayo nimcada aad haysano dadku ma wada haystaan. Dad baa dhiban, xanuuno la dhiban, dad baa dhiban, baahi la dhiban, dad baa dhiban la dhiban ayi micnaha ibtilaa dunya, adduunyada dhibaatooyinkeeda ama macaanaadkeeda dad baa la dhiban. Marba haddaad caafimaad qabto, qof muslimna aad tahay, alxamdulilah dheh. Haddaad xanuunsan tahay, muslimna aad tahay, ku sabir. In Allaha maca asaabiriin. Sabarku fadli badan buu leeyahay. Haddii aad xubnahaaga qeybo kamida la-dahay, muslimna aad tahay, alxamdulilah dheh. Mar walba haddaad muslim tahay, Ilaahay ku mahday, liannahu nimcada muslimnimada nimco ka weyn ma jirto. Adduunyadu waa dhalanteed ama dhaanta dabakaaleed may dhihi jireen culimmada ee laga rawaxayan waxba ahayn. Daarta loo noqonayo waa aakhiro. Ayadana waxaa lagu gaaraa islaamnimo, dhaqan diineed, akhlaaq iyo salaadahoo la tukado, waajibaadkoo la ilaaliyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaam.